Subax wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Axadda, bisha February tahay 27, sanadku waa 2022. Goorshoogtu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Wararkaanu subaxan saaka idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahintii ugu dambeysay ee xaalka Ukraine xilli ay u ahayd habeen kale oo cabsiyeed. Cunaqabataynta reer galbeedku saruushka kusoo rogayaan ilaa iyo hadda maxay u dhintay?
Waxaynu hadda garan karnaa durba qiimaha uu joogo lacagta dalka Ruushku inay hoos u dhacday, in walwal dhaqaalena uu jiro, laakiin lama saadaalin karo muddo kooban ayuu hadda cunaqabatayntan ay tay, waana mid xagga dhaqaalaha.
Siyaasiyiin lasoo sheegaya in lagu xidhiidhay dowlad deegaanka Soomaalida, mulkiilihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo wareejiyey mas-uuliyaddii kooxdaas, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna waan idinla socodsiinayaa ee akhyaare subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo Mucaawiye Maxamed Buraale diyaar inoo leeyahay. Mucaawiye.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlayaa meel u dhow Kiev, iyadoo dadka ku nool caasimadda Ukraine ay habeen kale ku hoydeen meelo gabaad ah. Warar kala duwan ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhashay gantaal lagu weeraray goob shidaalka lagu kaydiyo oo Koonfur galbeed ka xigta magaalada, waxaana la arkayaa holaca iyo qiiq cirkas ku shareeray. Bandow ayaa lagu soo rogay xadda halkaasi. Isbahaysiga reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Midowga Yurub, Canada iyo Britain ayaa waxay bangiyada Ruushka qaarkood ka saarayaan nidaamka lacag bixinta ee SWIFT. Madaxa guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in ujeedada ay tahay in la curyaamiyo awoodda madaxweyne Putin ee uu ku maalgelinayo duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in dalkiisu uu hadda hubgeyn doono Ukraine. Scholz waxa uu sheegay in dowladdiisa ay u diri doonto Ukraine 1000 ka mid ah hubka lidka taangiyada iyo 500 oo ka mid ah gantaalaha lidka diyaaradaha. Wasiirka gaadiidka ee Jarmalka ayaa sheegtay in hawada Jarmalka ay ka joojin doonto in diyaaradaha Ruushka ay adeegsadaan. Jarmalka waa dalkii ugu dambeeyay ka tirsan Yurub oo tallaabo noocaasi ku dhaqaaqo si markaasi uu jawaab uga bixiyo duulaanka Ukraine. Wadamada Estonia, Poland, Bulgaria iyo Czech Republic ayaa horey u shaaciyay tallaabadan ka dhanka Ruushka. Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in duulaanka Ruushka uu horseeday in Ukraine ay kasoo qaxeen dad gaaraya 150 qof, 150,000 oo qof, kuwaasoo haatan gaaray dalalka dariska. Dadkan intooda badan waxay tageen dalka Poland, halka dad badan oo ka qaxay Ukraine ay gaareen dalalka Hungary, Moldova, Romania iyo Slovakia. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ballan qaaday in sare loo qaadayo gargaarka loo fidinayo shacabka kasoo qaxaya dagaalka Ukraine. Warkii dunida inta.
Aad buu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo inala socodsiinaya wararka caalamka ee dhegeystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, qaraxyo xooggan ayaa laga maqlayaa meelo ku dhow dhow caasimadda Kiev, iyadoo qaar ka mid ah dadka ku nool caasimadda Ukraine ay u hoydeen habeen kale waddooyinka dhulka hoostiisa mara, iyagoo ku sugan xaalad cabsiyeed. Mid ka mid a qaraxyadaas ayaa ka dhashay gantaal lagu weeraray goob shidaalka laga soo saaro oo ku taal Vasylkiv, oo ah magaalo 30 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan caasimadda Kiev. Haddaba xogtii u dambeysay ee colaadda ka taagan Ukraine waxaa inoo haya oo istuudiyaha igula sugan Axmed Beder. Axmed.
Cabdiraxmaan, caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine waxaa xalayto markaasi laga maqlayay qaraxyo iyo weliba madaafiic ay ku garaaceen ciidamada dalka Ruushka, balse weli caasimadda waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada dowladda dalkaasi Ukraine. Dadka markaasi ku sugan magaalada Kiev ayaa waxaa iyagoo markaasi laga codsaday in ay guryahooda joogaan oo aysan markaasi guryahooda kasoo bixin. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isagu waxa uu markaasi sheegay in ay ciidamadiisa ay sameynayaan iska caabin oo ay la dagaalamayaan kuwa Ruushka. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalkaasi uu ka socdo Kiev iyo weliba magaalada kale ee lagu magacaabo Odesa oo ku taala koonfurta iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Kharkiv oo iyadana ku taalla waqooyiga bari ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in Ruushka uu ka shallaayi doono duulaanka uu Ukraine kusoo qaaday.
Відчувається, що Україна здобула щирість та увагу усього нормального цивілізованого світу.
Waxay u muuqataa in Ukraine ay heshay kalsoonida iyo dareenka guud ee caalamka caadiga ah.
Ee ilbaxnimada leh. Halkan ayayna taallaa natiijadaasi. Ilaa iyo intee in la eg ayay xikmadani wax tusaaleyn kartaa dowladda Ruushka? Waxay ka go'i doonaan Ruushka hanaanka caalamiga ah ee dowladaha dunida. Diblomaasiyiinta ayaa waxay saacad weliba ku dadaalayaan inay ku heshiiyaan go'aan adag oo ku dhisan cadaalad, kaasoo Ruushka lagaga xirayo shabakadda caalamiga ee bangiyada. Waxaa jirta guul muhiim ah. Taasi waa inay khasaare soo gaartay Ruushka balaayiin dollar ah, iyadoo culays la taaban karo uu kasoo wajihi doono Ruushka dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Taasi waa inay khasaare soo gaartay Ruushka oo gaaraya balaayiin dollar, iyadoo culays la taaban karo uu kasoo wajihi doono Ruushka dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine.
За це підле вторгнення в нашу державу.
Cabdiraxmaan, dhanka kale wadamada reer galbeedka ama gaashabuurta NATO waxa ay weli wadaan taakulada dhanka hubka militariga ah amaba markaasi hubka ay siinayaan dalkaasi Ukraine. Jarmalka iyo Holland ayaa ku dhawaaqay in hub ay u dirayaan dalka Ukraine, halka Faransiiska uu sidoo kale ballan qaaday in uu Ukraine siin doono sanad military.
Axmedow, bal ilaa iyo hadda khasaaraha iyo waxyeelada dagaalka ka dhalatay inta la diiwaan geliyey maxaynu kala soconnaa?
Dagaalka waxyeeladiisa ma yara, Cabdiraxmaan. Ilaa iyo imika 198 qof oo dalka Ukraine, dadka reer Ukraine ayaa ku dhintay dagaalkani. Sidoo kale Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan qaxootiga waxay sheegtay in ka badan 120,000 oo qof inay ka barakaceen dagaalkani 24-kii saac, 48-dii saac ee ugu dambeysay oo keliya. Marka qax iyo barakac iyo weliba burbur xoogan ayaa dagaalkani ka dhashay. Welina waxaa dhan kala socda cunaqabateenada lagu soo rogayo dalka Ruushka.
Kaasi waxa uu ahaa waryaha BBC Axmed Beder oo inoo faahfaahinaya xogta ugu dambeysay ee xaalka ka taagan Ukraine iyo Ruushka. Dhanka kale, waxaa sii socda cunaqabataynta iyo xadidaadaha ay wadamada reer galbeedku sii saarayaan Ruushka kadib tan iyo markii uu duulaan ku qaaday Ukraine. Haddabase ilaa iyo hadda cunaqabatayntaasi maxay baday Ruushka? Maxaase laga filan karaa mustaqbalka? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan u bandhigay dhaqaalayahan Faysal Maxamuud Deri oo Maraykanka ku sugan.
Run ahaantii, cunaqabatayn xagga dhaqaalaha marka waddan lagu soo rogo, siyaabo badan baa loo fasiran karaa, waxayna leedahay stageyo ama marxalado kala duwan. Haatan sida aan la soconno, cunaqabataynta lagu soo rogay dalka Ruushka ama ay ka dhawaajiyeen wadamo badan oo ay ka tirsan yihiin dalkan Maraykanka iyo Midowda Yurub waa mid xadidan oo maaha cunaqabatayn guud oo dhammaan dhinacyada dhaqaalaha ee dalka Ruushka oo dhan lagu soo rogay. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa qaybaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha Ruushka wuxuu ka yimaadaa shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, taas oo iyadu aan weli ahayn meelaha lagu soo rogay cunaqabataynta ama xanibaada la saaray.
Marka ilaa iyo hadda inta aynu ognahay, wax saameyna maxay ku yeelatay cunaqabatayntii Ruushka lagu soo rogayay maalmihii u dambeeyey?
Run ahaantii, cunaqabatayntani sida aynu wada ognahay dalalka lagu soo rogay sida Iiraan oo kale ayaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa dalka North Korea. Cunaqabatayntu waxay keentaa khalkhal dhaqaalo oo markiiba la dareemo, laakiin guud ahaan dareenkoodu mudduu qaata. Waxaynu hadda garan karnaa durba qiimaha uu joogo lacagta dalka Ruushku inay hoos u dhacday, in walwal dhaqaalena uu jiro, laakiin lama saadaalin karo. Muddo kooban ayuu hadda cunaqabatayntan ay tay, waana mid xagga dhaqaalaha, tiknolojiyada, in lagu sameeyo maalgashi dalka Ruushka. Meelahaasay haatan diiradda saaraysaa oo ma ahan mid guud oo Ruushka oo dhan la saaray. Marka in la dareemo cunaqabatayntaasi mudday qaadanaysaa ee ma aha mid isla marka la saarayba la dareemayo.
Suuragal ma tahay in cunaqabatayntaasi ay laftooda saamayso dalal ka baxsan Ruushka oo ayba ku jiraan kuwan laftooda kusoo rogaya cunaqabatayntaas?
Run ahaantii, cunaqabatayntani wadamada la saaraya oo Ruushku ka mid yahay iyo meelaha ay Ruushku haatan ay aqoonsadeen oo ka mida qaybaha Ukraine, labadan wadane ayagu iskood isu magacaabay, ka mida gobolka Donbas ee ka tirsan Ukraine, ayaa ugu horreeyay meelihii la saaray cunaqabatayntan. Laakiin waxaan ognahay oo kale oo u baahan inaan ka faalloonno, cunaqabatayntu lafteedu waxay saameyn ku samaynaysaa wadamada ayagu soo jeediyay inay saaraan. Waxaa ka mid a dalkan Maraykanka oo kale. Durba waxaa laga dareemayaa cunaqabatayntii ay saareen in Ruushku in ay u keentay in sicir barar uu ku yimaado qaybo ka mid a dhaqaalaha Maraykanka, khaasatan dhinaca gaasta oo kale, oo qofku haatan markuu iibsanayay gaasta, halkii ay markii hore $3 iyo xoogay ka ahayd meelaha qaar, meelaha qaarna 4 ka ahayd, durba kor bay u kacday maalinta keliya, labadii maalmood ee keliya cunaqabataynta uu saaray Ruushka. Laakiin waxay aad usii saamayn doontaa wadamada Yurub oo aan ognahay iyagu inay saarayaan in Ruushka cunaqabatayn, khaasatan ay ka hadlayaan inay kaba saaraan Nidaamkan Swiftiga loo yaqaano ee dhaqaalaha ama bangiyada adduunku ay lacagaha isugu wareejiyaan. Taasi hadday dhacdo, waxaa dhici karta inuu aargudasho ahaan u sameeyo in Ruushka lafahantiisu, inkastoo dad badan ay leeyihiin taasi ma dhici karto, inuu laftiisu uu mamnuucaba ama joojiyo shidaalka faraha badan iyo gaasta uu siiyo wadamada Yurub, taas oo dhaqaalaha wadamada Yurub oo dhan ku keeni karta inuu aad usii burburo kadib ayagoo haatan kasoo kabanayay in labadii sane ee aafadii COVID-19 uu keenay ama viruskii coronavirus.
Waxyaalaha wadamadan reer galbeedku aadka u hadal hayaan ee muddooyinkii u dambeeyeyna ka mid a waxyaalaha Ruushka loogu hanjabayay waxaa ka mid ah barnaamijkan bangiyadu lacagaha isugu gudbiyaan ee lagu magacaabay Swift. Bal barnaamijkaasi siduu u saameynaya Ruushka, maxayse tahay halista uu keeni karo haddii ay jiraan?
Waxay run ahaantii waa arrinta aad looga baqayo, oo haddii si guud looga tuuro waddankan Ruushka arrintan ay bangiyadu isugu gudbiyaan lacagta ee Swiftiga loo yaqaano, oo hore looga saaray waddanka Iran iyo waddanka North Korea, wuxuu noqonayaa Ruushka waddankii saddexaad ee taariikhda laga saaray isaguna. Waxaa iman karta in ay adkaato in dhaqaalaha shidaalka laga iibsanayo loo gudbiyo, ama inuu Ruushku uu isaguna adeegsado inuu arrintan uu argoosi ka dhigto shidaalka. Marka dhibaato badan bay u keeni doontaa ganacsatada, warshadaha, dhaqaalaha iyo dhammaan wax soo saarka dalka Ruushka oo dhan, oo isagu ay ku adkaan doonto inuu dabadda wax u iibgeeyo waxna kasoo iibsado haddii laga saaro nidaamkii bangiyada adduunku ay ku shaqaynayeen.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Maxamuud Dari oo inoo falanqeynayay xogtii u dambeysay ama aan idhaahdee ee saameynta dhaqaale ee Ruushka ilaa iyo hadda ay ku yeelatay cunaqabatayntii dalkaasi la saaray. Haatanna dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaa laga soo sheegayaa in muddooyinkii u dambeeyey la xidhiidhay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin isugu jira kuwo xilal hore kasoo qabtay maamulkaas. Warbaahinta ayaa muddooyinkii u dambeeyey laga arkayay siyaasiyiin mucaaradaya maamulka Mustafa Cagjar. Mase cadda inay xidhiidh ka dhexeeya arrintan iyo xadhiggaas, inkastoo maamulku ku andacoonayo in dadka la xidhay loo haysto howlo musuq maasuq. Haddaba warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo haya ee weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Sawaxankii siyaasadeed ee ka dhanka ahaa maamulka deegaanka Soomaalida ee hormuud ka ahaayeen siyaasiyiin u badnaa kuwo xilal ka soo qabtay xukuumadda haatan ka arrimisa deegaanka ayaa waxaa xigay in xabsiga loo taxaabo tiradada. Saddex siyaasi oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka mid ahaa dadka xabsiga loo taxaabay. Ehelada siyaasiyiinta oo la hadlay qaarkood BBC da ayaa ku tilmaamay xadhigga mid lid ku ah xorriyatul qowlka iyo cabirka afkaareed ee ashkhaasta.
Aniga Cabdiqaadir Jihaad Cismaan baan ahay yaa la yidhaahdaa. Xabiib saaxiibkiisa ugu dhow eheladiisaan ka mid ahay. Habeenkii la qabanayey waan la joogay abaara 9-kii ilaa 9-kii barhkii albaabkan lagu soo gargaraacay. Nooc yar argagaxa, askar badan baa mataqaanaa soo gashay oo fara badan, walow ayna waxbana yeelin, haddana mataqaanaa si argagaxan loo kaxeeyey. Waaran waxbana lama tusin, booliskaana la geeyey. Kabacdii Khamiis bay ahayd, Khamiistii ilaa Talaadadii intaa uu xidhnaa. Talaadadii baa la keenay maxkamadda. Waxaa lagu soo eedeeyey xeerlaanta ku ogtay kicin shacbi, shir sharci darra ah uu qabtay baa lagu soo eedeeyey.
Waxaan ahay Barre Xasan Cabdi oo ah Cabdicaadil Xasan Cabdi walaalkii. Waxaan ku xaqiijinayaa in Dirdhabo laga soo qabtay Cabdicaadil, lana soo qafaashay, lana keenay Jijiga xabsi ku yaala. Kadibna aanu kulannay isagoo xabsiga ku jira. Marka haddii Cabdicaadil waxaynu aaminsannahay inuu joogay bishii hore magaalada Jijiga, si nabada ku joogay, xaafadiisa iyo gurigiisa uu joogay. Kadib maalinkaa laga bilaabaa lagu bilaabay raadiska ama eryashada, balse kadib muddo toddobaada kadib ayaa waxaa laga soo qafaashay Dirdhabo isagoo si nabada u jooga, guriga ku jira, habeennimana loogu dhacay, lana keenay magaalada Jijiga.
Xabiib iyo siyaasiyiinta kale u xidhan waxay u xidhan yihiin dhaliisha ay dowladda u jeediyeen. Arrintaasi ma yeelayno in dadka mataqaanaa dembi aan jirin lagu eedeeyo. Anigaygan kula hadlay waxaan ka mid ahaa dhibanayaashii 3 sano yaan jeel Ogaadeen rafaad ku soo maray, fikir aan cabiray iyo diidme aan diiday darteed. Waddadii qodxaha badneed ee shalay aan diidanayna u dhibaatada nagu soo martay inaan ku noqonno ma yeelin. Waxaan codsanaynaa si deg dega in loo sii daayo ragga.
Axmed Xaaji Samatar, xeerlaaliyaha guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo xadhigga siyaasiyiinta aan wax ka weydiinay, ayaa sheegay in siyaasiyiinta loo haysto eedeymo la xidhiidha lunsi hanti ummadeed oo uusan xadhigooda ahayn mid siyaasadeed.
Inkastoo aan individual ka hadlayn, waxaa jira inaan sarreynta sharciga hadda loo qaatay qorshe loo qaatay dowladda deegaanka Soomaalida in sarreynta sharciga kor loo qaado, xuquuqda insaankana la ilaaliyo, dhaqaalaha la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo. Marka waxaa jira dembiye fara badan oo xagga dhaqaalaha soo gelaya, kiisas ka soo gudbay baa jira dhinaca oo dadka antidhowrka guud ay soo baareen, arrimo ammaanka saameynayaa jira, arrimo akhlaaqiyaadka saameynayaa jira. Marka category category weeye. Marka dabcan cid siyaasad u xiran oo maanta aan oran karno hebel siyaasad buu xiran yahay, freedom baa ka jira deegaankeena, Meeshii la doonaa lagu shiraa, dowladda wax laga sheegaa, miidiyaha xor ah. Cid aan oran karno iminka siyaasiyiin bay u xiran yihiin ma jirto. Waxaan ognahay dadka xiran dhammaantood in nidaam sharciya loo maray, dembiyana ay jiraan dhinaca mataqaana dhaqaalaha laga galay oo odhidka hanti dhowrka guud uu soo gudbiyey.
Eedeymaha xeer ilaalintu u soo jeedisay siyaasiyiinta ilaa iyo haatan maxkamadda la hor keenay waa kuwo ka hor imaanaya eedaha hantidhowrka guud uu soo gudbiyey ee musuqa la xidhiira. Waa kan xeerelyaha guud Axmed Xaaji Samatar oo mar kale ka warcelinaya weydiintaasi.
Haba yaraatee anigu xafiiska xeeraalinta iyo boolisiga dowladda iyo ilaa hadda nidaamka sharcigu siduu ku socdo, dad u xiran qaab shirar iyo dowladday ka hor yimaadeen haba yaraatee ma jirto. Waxaan ognahay dadka xiran iyo kuwa iminka la rabo in sharciga lagu soo dhaweeyaba nidaamkoodu inuu waafaqsan yahay nidaam dembiyo lagu daba socday oo ku saabsan dembiyo dhaqaalaha ay ka galeen iyo hantida shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida xilliyo kala duwan, baaristuna ay socotay, wakhtigaana ay soo gaartay. Laakiin dad u xiran fikrada ay dowladda kaga hor yimaadeen, anigu arrintaa ima soo gaarin, ma ogey. Hadday jirto cid sidaa, waxaa fiican in la weydiiyo oo halkaa laga tixraaco.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Ismaaciil Buurgaraabo inooga soo diray ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli bariga Afrika goorsheegtu haatan sheegayso 7:16.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa ballan qaaday inuu wax ka qabanayo dhibaatooyinka haysta dadka madowga ah ee ay bulshada Soomaaliyeed ka midka yihiin. Kulan ay ra-iisul wasaaraha la yeesheen madaxda bulshada Afrikaanka ee dalkaas ayaa waxa ay u gudbiyeen dhibaatooyinka dadka Afrikaanka ku haysta dalka Canada, xilli lagu guda jiro xuska bisha taariikhda dadka madowga ee ku sugan waqooyiga dalka America, ama aan idhaahday waqooyiga America oo dhan. Shariif Maxamed Xaaji waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanadii ka qayb galay la kulmay ra-iisul wasaare Trudeau. Weriye Duraan Xasan Yare ayuu uga warramay kulanka ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Canada.
Horta waxaan ku jirnaa bishii Black History Month, oo ah bisha February oo laga xuso taariikhda iyo doorka dadka madow ee waqooyiga America deganaa ay ku leeyihiin waqooyiga America, gaar ahaan dalkan Canada. Marka waxay ahayd kulan ku soo aaday munaasabadaasi. Dowladda ra-iisul wasaare Trudeauna wax badan ayay ka shaqaynaysay arrimahan dadka madow ama dadka Afrikaanka ah ee Canadianka ah iyo doorka ay dalka ku leeyihiin iyo waxyaabaha caqabadaha hortaagan iyo qaabka ay dowladdiisa wax uga qaban karto. Marka kulanka wuxuu ku saabsanaa in bal laisku soo laabto, laisweydiiyo maxay tahay arrimaha dhaqan dhaqaale, arrimaha ijtimaaci, arrimaha maxaa la yidhahdaa siyaasadeed iyo wixii la xiriira ee saameynta kule dadka Afrikaanka ah.
Yaa kulanka ka qayb galay oo la kulmay ra-iisul wasaare?
Ilaa iyo sideed qof oo kale oo ka mid ah dadka haldoorka ama hogaanka ururada bulshada ah iyo akademiyada ama dadka jaamacadaha wax ka dhiga ee dadka madow ah ee degan magaalada Edmonton ee gobolkan Alberta ayaa ka mid ahaa. Runtii waxaan ka mid ahaa dadka loogu yeeray kulankaasi in uu ra-iisul wasaaraha la fadhiisto uu bal wax ka dhegeyso.
Adinku ka community African ahaan, waxyaabihii aad kala hadasheen ra-iisul wasaare Justin Trudeau maxaa ka mid ah?
Arrimo badan baan taabanay oo qaarkood tusaya nolosha dadka iyo waxay ku sugan tahay, sida ay tahay nolosha dadka madow ama dadka Afrikaanka ah ee runtii u badan dad ku yimid dalkan qaxootinimo ama maxaa la yidhahdaa immigration xaggeeda kaga yimid oo waqti dhow dalka yimid, iyo waxyaabaha ay wajahayaan. Waxaa ka mid ah tacliintooda, waxaa ka mid ah arrimaha maxaa la yidhahdaa shaqaalaynta, waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha iyo sida ay hantidooda iyo dhaqaalahoodii uula sinaan lahaa dadka kale. Marka arrimahaas ayaan tusnay anagoo markaa u bidhaaminaya statisticska ama nambarada na tusaya in ay jirto sinaan la'aan dhinaca arrimaha dhaqan dhaqaale ee dadka Afrikaanka ah iyo ummadaha kale. Marka ra'iisul wasaaruhu aad buu dhegaystay. Waxay isugu jireen dadka ka hadlay meeshaasi dad ka hadlay arrimaha iyagu noloshooda taabtay, waxaa ku jiray dad ka hadlay arrimaha ay la kulmaan, dad wax daraasadeeya oo waxyaabaha ay daraasadeeyeen iyo waxyaabaha ay kala kulmeen. Marka arrimahaas oo dhanba waa loo taabtay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu rabay keliya in uu bal dhegaysto oo uu dib u fiiriyo arrimahan siduu wax yeeli lahaa. Sidaad la socotidba, doorashadiisa iyo xisbigiisaba runtii arrimahan sinaanta aad iyo aad ay u taabteen, waxyaaba badan inay ka qabanayaan horey u ballan qaadeen. Marka waxay ahayd arrin runtii ku habboon in xilligan ra-iisul wasaarahaas lagala hadlo.
Ka sokow Africa, adigu waxaad ka soo jeedaa bulshada Soomaalida ah. Ma kala hadasheen ra-iisul wasaaraha sidii wax looga qaban lahaa arrimaha Muslim nacaybka iyo midabta koor?
Ilaa iyo dhowr iyo toban waxaa dhacay dhacdo oo ah dhibaatooyin loo geystay dumar Soomaaliyeed oo dumar Muslimiin ah oo laakiin Soomaali kuwa u badan oo xijaab wata. Inta badanna arrimahaasi waxay noqdeen arrimo soo noqnoqday oo ka u badan gobolka.
Ra-iisul wasaaraha waan kala hadalnay oo markaan la fadhinay waxyaabaha uu soo xusay waxaa ka mid ahaa dhacdo ka dhacday magaalada Calgary xilli aan sidaas u fogeyn, oo ah nin Suudani oo booliisku ay magaalada ku dileen. Annagoo taa daba raacayna, khaasatan anigu waxaan soo la sheer gareeyay ama aan la wadaagay ra-iisul wasaaraha in ilaayo intaasoo dumara sanadkii ugu dambeeyey magaaladan lagu weeraray. Runtii aad iyo aad ayuuna arrintaasi uga bixiyey in uu ka qaadi doono wax nidaam arrimahaasi wax ka qabta oo uu kala shaqayn doono dowlad goboleedka iyo dowladda hoose ee deegaanka.
Ugu dambayntii, ma filaysaan in waxyaabihii aad ra-iisul wasaaraha kala hadasheen wax laga qaban doono?
Horta runtii ballanqaadyo doorasho uu sameeyey ayaa jiray ra-iisul wasaaraha oo ku beegnaa waxaan United Nationku ay saxiixeen oo dowladda Canadana ay ka mid tahay, oo ah 10-ka sanood ee lagu horumarinayo nolosha dadka madow ee adduunyada meel walba ay ka joogaan. Marka siyaasaddiisa ku aadan arrintaasi hore ayuu u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono arrimaha shaqaalaynta, inuu dib u fiirin doono arrimaha, maxaa la yidhahdaa, magacaabista meelaha kala duwan ee dowladdu ay leedahay, inuu dib u eegi doono arrimaha dhaqaalaha ama wealth creationka iyo siduu wax looga qaban lahaa, sidii loo ururin lahaa xog ku saabsan ama data ku saabsan kala duwanaanshaha dadka iyo saameynta noloshooda ay ku leedahay. Waxyaabahaas oo dhanba waxay ka mid ahaayeen arrimo runtii hore uu ballanqaaday, intooda badanna wax ka bilowday. Marka xusuusin iyo ayay ahayd. Waxaan filayaa marka in inta ballanqaadyadii hore la sameeyey haddii ay wada dhaqan galaan, waxaa la dhihi karaa waxaan hore u qabsoomin muddadan 8-da sano ugu dambeysay uu ra-iisul wasaaruhu joogay u qabsoomeen.
Kaasi waxa uu ahaa Shariif Maxamed Xaaji oo ka mid ahaa dadkii la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau oo kala hadlayay bal sidii loo hagaajin lahaa nolosha dadka madowga ah ee ku nool dalka Canada. Haatana ciyaaraha haddaynu eegno, aynu ku bilownaa warbixin gaar ah tababarihii ama aan idhaahde qofkii lahaa mulkiilaha kooxda Chelsea waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Roman Abramovich. Roman wuxuu kasoo jeedaa dalka Russia oo muddooyinkii u dambeeyey dadka hantiilayaasha ee ka agdhowdhow Putin ay ku socdaan cunaqabateyn dhaqaale oo ay saarayaan wadamada reer galbeedku. Haddaba war xalay soo dhacay waxa uu Roman ku dhawaaqay inuu iska wareejiyey lahaanshihii kooxda Chelsea oo ka mid a kooxaha ugu waaweyn Yurub, iyadoo kooxdaasi xil ciyaareedkanba ay ku guulaysatay horyaalka ugu weyn Yurub ee lagu magacaabo Champions League. Haddaba saameynta ay kooxda ku yeelan karto, waxa keenay inuu iska wareejiyo iyo guud ahaanba xogta ku gadaaman iska wareejinta Roman ee maamulka Chelsea waxaa ka wada sheekaystay weriye Mawliid Xaaji Cabdi iyo Maxamed Axmed Daysane.
Haddaba arrintan maxay ka macno tahay? Sidee bay u saameyn doontaa kooxda Chelsea? Maxamed Axmed Daysane ayaa stuudiyaha igula sugan. Daysane, Roman Abramovich waxaan ognahay in kooxdan Chelsea uu gatay 2003-dii, lacag badanna uu geliyey. Haddana wuxuu sheegayaa in uu wareejinayo maamulkii iyo madaxtinimadii kooxda, inkastoo ilaa iyo hadda uusan kala caddayn warka ku saabsan in uu cid siiyey, laakiin haddana bal arrintan waxaan rabnaa inaan ogaano waxa ay ka macno tahay.
Sida aan la soconno, waxaa u malaysaa in cabsida ay tahay in ragga lacagta leh ee Ruushka ee waddankan ku nool in dowladda Ingiriiska ay culays soo saari doonto, hantidoodana jooji doono. Marka taas ayaa waxaa u malaysaa Abramovich inuu kasii baaraan degayo oo kooxda uu iska wareejinayo. Marka hadduu kooxda wareejiyana, wax asiga kooxda oo la xayiri doono ma jiraan oo kooxda asiga iskama leh. Waxaan la soconnaa maanta inay la cayaari doonaan kooxda Liverpool, inay la cayaari doonaan, taasna uusan asiga wax shaqa uusan ku yeelan doonin. Aan ognahay koobkii koobabka ee kooxaha adduunka oo Dabay lagu qabtay inuu joogay oo koobkii markay qaadeen asiga loo dhiibay. Maanta inaysan dhici doonin arrintaas waa la soconnaa. Abramovich inuu lacag badan geliyay kooxdaana heerka maanta ay marayso oo soo gaarsiiyey oo laba Champions League ay qaadeen, horyaalle ay qaadeen. Inkastoo uu dhaqan ahaan uu ahay nin tababarayaasha aad u raacday jira oo tababarayaal waaweyn oo raacdeeyey, laakiin hadda waxaa umalaysaa arrimahaas in laga naso doono oo tababar raacdeyntaas xoogaay aan ka naso doono.
Micnaheedu waxa weeyaan inuusan kooxdii maamulkeedii iyo shaqadii tooska ahayd isaga uu maamulayey inuusan maamuli doonin. Waxaa la sheegay inuu kooxda ku wareejiyey mas-uuliyiinta kooxda, agaasimaha kooxda ee guud iyo weliba nin waxa ku jira qareen ah. Marka waxaa la yidhi ilaa lix qof ayuu ku wareejiyey. Micnaheedana waxay tahay in Chelsea qayb ay leedahay la yidhaahdo foundation, Chelsea Foundation, oo ah qayb qaabilsan horumarinta kooxda, arrimaha khayriga ah iyo samafalka oo kale. Marka ilaa iyo hadda si faahfaahsan lagama bixin waxa ay ka macno tahay arrintan, laakiin dadka qaarkood.
Waxay leeyihiin tani waxay tahay arrin kooxda lagu badbaadinayo, si marka haddii ay noqoto in cunaqabatayn la saaro, ilaa hadda naguma xaqiijin karna cunaqabataynta in la saari doono iyo in kale, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa waxay u ololeynayaan in ninkan cunaqabatayn la saaro. Haddii cunaqabatayn la saarana, micnaheeda waxay tahay hantidiisa in dhici karta in lala wareego ama la xayiro, taasoo kooxda saameynaysa. Marka statementiga ama war-saxaafadeedka ay soo saartay Chelsea waxay ku leedahay ama lagu yiri waxaan ay noqon doontaa in ninkan uu kooxda uu jecel yahay. Marka taas marka micnaheeda ma waxa weeyaan, Daysane, haddii xitaa cunaqabatayn la saaro in hadda Chelsea aysan dhibaato la kulmi doonin?
Saasay u badantaa oo asiga sababto ee wuu ka wareegay, laakiin annaga waxaan ognahay in wax ay kusoo socdeen arrintaana uu kasii baaraan degay oo kasii baxay. Marka macnaheedu kooxda Abramovich iskamala waayo markii uu wareejiyey. Marka taas waxay u fududaynaysaa kooxda inaysan dhaqaale darre aysan ku dhicin, ay meesheedii ay kasii socoto kooxdii. Muhiimka wuxuu yahay kooxda Chelsea, muhiimka taas waa Abramovich ma aha. Abramovich kooxaha waxaan ognahay inay dad ay gataan, laakiin kooxdii weligeed inay joogayso. Laakiin hadda Abramovich meeshii waxay og tahay inuu ka baxayo. Sida kalena waxaan la soconnaa Abramovich laftigiisa aantiisa dhibaatadan hadda oo ragga oo maalqabeennada Raashaan kasoo jeedo in markii ugu horreysay aysan ahayn laftigeeda xagga fiisaha loo diiday oo muddana waddankan oo ka maqnaay, oo ay ahayd inuu xataa intuu Israa'iil tegey baasboor Israa'iiliyana soo qaatay oo rabay inuu soo galo loo diiday. Taasaan ognaa qofka Israa'iiliyaanka 6 bil in loo ogolaya waddankan inuu joogo, tiina la dhahay irid dambe kama soo geli karto, laguma ogolo. Marka haddana waxaa dhici karta inuu kusoo dhaco midaas mid ka weyn oo hantidiisii lala wareego ama la xayiro. Taas ayuu kasii baaraan degay Abramovichna. Waxaan qabaa hadda inuu badbaadiyeyba kooxdii Chelsea.
Haddii ay noqoto markaasi in lacag badan buu ku leeyahay, waan ognahay Chelsea oo lacag badan buu geliyey, $1.6 bilyan, lacag ka badan ayuu kooxda geliyey. Marka ma deyntaas bay noqonaysaa oo haddii uu damco inuu iibiyo xitaa in lacagtaas yidhahda halii soo celiyo?
Laakiin Mawlid, ana ma umalaynayo mar haddii hadda uu kooxda wareejiyo inuu iibi karaba, ma umalaynayo magaciisa, sababto ah haddii cunaqabataynta la sheegaya la saaro wax maba iibi karaba, oo wax uu leeyahay hantidiisa dhanba in lala wareego ama in la joojiyo noqonaysa.
Maxay ku yeelanaysaa saameyn kooxda Chelsea hadduu ka tegay ninkan? Sababtoo ah ninkani kooxda intii uu joogay koobo badan buu la qaaday, koob kastuu qaaday, Champions League, Super Cup, koobka kooxaha adduunka, Carling Cup, FA Cup, Premier League, wax walba uu qaaday. Saameyn ma ku yeelanaysaa Chelsea?
Kolley waxaan qabaa aniga ninkan lale Abramovich taariikh ayuu uga tegay kooxdan, heerkan ay gaartay weligeed maysan gaarin. Laakiin Chelsea waxay ku taallaa magaalada London, xaafadaha London ugu lacagta badan ay ku taallaa, waana koox soo jiidasho leh. Marka waxaan qabaa rag kaloo lacag leh inay gada karaan meeshan ay kasii wadi karaan ayaan qabaa, oo kooxda koox Abramovich keligiis u dhutinaysa inaysan ahayn, magaca ay leedahay iyo ciyaartoyda oo joogo iyo taariikhda ay Chelsea ay leedahay.
Xogtaasi waxay ahayd xogtii Maxamed Daysane iyo Mawliid aynu uga warramayeen saameynta Chelsea ay ku yeelan karto in qofkii lahaa kooxdaasi uu wareejiyey lahaanshihii, waa mulkiile Roman Abramovich. Haddaynu egno ciyaarihii xalay dhacay iyo natiijadii ka dhalatay, City xalay iyo Everton ayay kulmeen, 1-0 ayay kooxda City dhalisay 10kii daqiiqo ciyaarta u dambeeyey. Kooxda Manchester United iyo Watford marbarey ku kala baxeen. Aston Villa waxay 2-0 u dhiibtay kooxda Brighton. Newcastle ayana waxay laba u dhiibtay Brentford. Leeds iyo Tottenhamna, Tottenham iyo Antonio Conte muddo ay guuldarro la tacaalayeen, xalay waxay kasoo kabteen shan kulan oo isxiga oo guuldarro ah, wuxuuna 4-0 kaga badiyey kooxda Leeds. Haddaba dhanka kale horyaalka dalka Faransiiskana kooxda PSG iyo waxaa wada ciyaaray kooxda yar ee lagu magacaabo Asanse, waxaana kulankaa badisay kooxda PSG. Saddex gool oo laba ka midi ay ka yimaadeen Kylian Mbappe ayaa u sahlay in PSG ay ciyaartaasi si fudud ugu guuleysato, isagoo xalay Messi uu noqday ciyaaryahanka ugu kubad dhiibista goolka lagu dhaliyo ee ugu horeeya dalka Faransiiska xilli ciyaareedkan. Dhanka kale waxaa maanta la filayaa ama caawa ciyaarta muhiimka ah ee koobka lagu magacaabo Carabao Cup-ka ee dhex mari doonta kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Chelsea waa mid ka mid ah kooxaha hadalhaynta ugu badan ay ku gadaaman tahay doorkan, maadaama ninkii lahaa oo Ruushka kasoo jeedaa wareejiyey lahaanshihii kooxda. Waxaana maanta la eegi doonaa bal koobkan cidda hanan doonta. Ma Chelsea oo bilaa Roman ah ayaa koobka hanan doonta, mise Liverpool iyo Jurgen Klopp ayaa 10 sano ka bacdi koobka heli doona? Intaasaynu kusoo afmeeraynaa tan iyo kulanti dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.